Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay dib u cusboonaysiiyeen cunaqabatayntii iyo xayiraadihii kala duwanaa ee saarnaa kooxda Al-Shabaab. Dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ayaa si aqlabiyad leh waxay u ansixiyeen qaraarkan uu tirsigiisu yahay 2776, kaasi oo kordhinayay muddada xayiraadaha kala duwan ay saaran yihiin kooxda Al-Shabaab. Maalinimadii shalay ahayd ayaa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay kulankaasi gelinkii dambe ee shalay oo Isniin ay ku yeesheen dalkaasi Mareykanka, waxaana shir guddoonka kulankaasi ahayd dowladda Netherlands. Khubarada Golaha Ammaanka kala shaqeeya dhaqdhaqaaqa iyo la socodka kooxaha Al-Shabaab ayaa walaac xooggan waxay kasii muujiyeen khataraha Soomaaliya ay ku hayso kooxda Al-Shabaab, qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamka, gaar ahaan ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ah. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay in kordhinta cunaqabateyntan ay xal u noqonayso yareynta khataraha kooxda Al-Shabaab ay ka geysan karayso gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Xilligan Golaha Ammaanka xubnaha ka mid ah, si gaar ah qeybaha amniga qaabilsan, ayaa sheegay in walaaca ugu weyn ee la qabo ay tahay weerarada iyo dhibaatooyinka kale ee kooxda Al-Shabaab ay geysan karayso. 15kii sano lasoo dhaafay oo ka dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab gudaha Soomaaliya, mar waliba waxaa la joogteyn jiray cunaqabateynta la saarayo, iyadoo kulankii shalay xubnaha Golaha Ammaanka ay isugu yimaadeen la filayay in lasii kordhin doono cunaqabateynta saaran kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kulankaasi keliya kooxda Al-Shabaab iyo cunaqabateynteeda loogama hadlin ee waxaa jira qodobo kale oo ay ka mid tahay xaaladda Suudaan, midda Congo iyo sidoo kale midda Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.